Dhammaan waa idin salaamay, asxaabta qaaliga. AI-gan runtii AI cajiib eh waaye. Hadda waa ujeedinaa u malaynaa ardaydan trade ay ku qaadatay. AI-gan signalskuu bixinaya, tradeadu bixinaya qaar 99% waay. Fiiri, 99 waay. Ah, mujeedaa? Fiiri, ayadaa noo soo sawirtay. Waa ujeedaa, trade ku qaadatay, wax loss ah ma jiro. Okay, waa ku dhufanaynaa marka. Mujeedaa waxay ku qaadatay tradedan? Waa kaasaa, fiiri, 2da July, 3da July, waa shalay ilaa maanta waay. Wax loss ah ma jiro. Okay, runtii AI-gan, asxaabta qaaliga, waa AI runtii cajiib ah, waayo 99% win rate ah. Maanta waxa waaye maba la helaayaba, ma fahamta? Waa meesha ugu sareysa waaye. Mujeedaa, asxaabta qaaliga? Fiir, mujeedaa? 99 win rate ah waa lacagtan waaye. Wuxuuna ku dhawa, ujeedaa, saacadda hataa wuxuu la waafaqsan yahay xilliga timeka. Waa hadda dhow waay adi, macnaha 9-kii iyo 58 waa galay oo ku dhahay entry iyo 59 entry waa adaaba ka baxay moo oo timeka caadiga ah oo ku sheegaa up iyo buyna caadi oo markaas kugu sheegaa oo calaamad cagaaran oo kugu sheegaa, ma fahamta? Marka dad waxaa jira lasoo aqbalaynin oo idhoweyn. Asxaabta qaaliga, hadday wax ku saxan yihiin waa lagu soo aqbalaa. Haddii lagu soo aqbalin, ila soo hadal, WhatsAppka igala soo hadal, insha Allah, ma fahamta? Waa just no lagu soo aqbalaa, laakiin adi waxa iska sax account inaad samaysato, bot AI-ga ka dhex samaysato ama linkiga oo Telegramka yaala ka dhex samaysato, labadooda isku mid waayo. Markaa ka dhex samaysato, ugu yaraan $30 aa soo dhigay. Kadib ay dhigaayo magacaaga gasho, hal mar dalba sug, ha ku celcelin. Haddaa ku celcelis eber waayo. Hal mar dalba sug. Marka asxaabta qaaliga ah, AI-gan linkigiis waxaa idiin soo dhigi doonaa commentiga, waa ka fiiri kartaa. Telegramka iyo WhatsApp groupkana waa kusoo wada dhigi doonaa, halkaasaa ka raace. Nidaamka aan horey kugu sheegay usoo maray, muuqaala ka sameeyey. Muuqaalkaas waa idiin soo waxaa idiin soo dhigi doonaa Telegramka iyo WhatsApp groupka. Muuqaal ardayda qaarna way arkeen oo YouTube-ka ka fiiri kartaa muuqaalada ugu dambeeyey. Muuqaaladaas haddaa soo daawato, 100% waa soo fahmay. Wixii aa fahmi weyso ama wixii caqabad kugu noqdaan, waa ila soo hadli kartaa, mafahant? Laakiin hadday ku saxan yihiin in lagu soo aqbalayo waa macnaa. Dad waxaa dhahay, dad waxaa jiray oo idhahayeen waa laysoo aqbali laaya, ustaad, maxaa khaldan? Maantana waa laysoo reject gareyn. Horta ku celceliska badanka daa. Mideeda kale, adoo mar lagu soo aqbalay inaa haddana aa macnaha aad dalbato maye. Markii lagu soo aqbalo, saddexdaas dhibcooda taabane, login aa leedahay ama trading signal meel ku qoranta kusoo qabana, waxa waa kuu furan yahay. Uma baahnid inaa ID iyo magac kala gelisid, waayo mar horaa isdiiwaan gelisay, mar hore lagu soo aqbalay moo. Please, marka ifaan, haddaa qof cusub tahay, hal maraad dalbanay. Markaa dalbato waa suganaya ku dhahay. Dalbashada maxaa ka horeeya? Marka inaa shuruudda buuxiso, inaa akoon meesha ay ku qoran tahay create Quotex account oo asaga akoon ka dhex furato. Ugu horeyn markaa soo gasho, magaciisa waa ujeedaa, waa signal nova dot pro waa, ma fahanta? Inaa ka dhex furato. Markaa ka dhex furato, ugu yaraan $30 soo dhigid, ma fahanta? Kadib aad dalbato, ay dhigaaga iyo magacaaga geline, review aad dirsane, waa sugane saacado ilaa daqiiqadaa sugane, waa lagu soo aqbalaa. Ha ku celcelinin mar kale. Dhammaantiina guuleysto. Assalaamu calaykum.